Ku aadan ardada, waalidiintooda iyo macalimiintooda iyo dhammaan dadka ku shaqada leh. Walaalayaal, in imtixaanka la qisho, la khiyaano, waa dembi weyn oo ka mida dunuubta loo yaqaano kabaa'irta loo yaqaano oo halista wey. Nabigeena sala Allahu calay wasalam xadiidku ku leeyahay: "Man khashanaa falaysa mina." Qofkiina khiyaana oo na qisha, qofkaas naga mid maaha, akhlaaqdeennii ma laha, dariiqadeennii ma laha, waddadeennii ma hayo. Diintii Islaamka oo ku dhisan runta, ku dhisan cadaaladda, ku dhisan, qofkaasi diintaas waa balamarsan yahay. Waxaa kale oo xadiid kale uu leeyahay Nabi sal alayh wasalam: "Yutbacu almu'minu cala alkhilaali kulliha ila alkhiyaanata waalkadib." Qofka muuminkaa dhammaan dabeecooyinka o dhan waa laga helaa, uu maaragtay uu ku sifaysmaa, ilaa sifada khiyaanada iyo beenta maahane. Marka qishku waa tilmaan xun, waa khiyaano, waa been, kana mid maaha waxyaale qofka muuminka laga filan karo ama dabeecadihiisa ka mid ah. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuuna biaayaati illaah wa ulaa'ika hum alkaadibuun." Waxaa been abuurta oo waxaan jirin sheeg sheegta ama sheega dadka aan Ilaahi subxana wa tacala aan rumaysnayn. Marka qishku waa been abuur, waa qofka oo waxuu ahayn sheeganaya, waa qofka uusan wuxuusan lahayn qaadanaya, waa qofka oo dadka dulminaya weeye. Marka walaalayaal, ardayga Soomaaliyeed waxaan ku leenahay: mustaqbalkaaga adduun iyo midkaaga aakhiraba ha ku dhisin khiyaano. Dhammaan dadka ku howlan imtixaanka oo ka shaqaynaya, hadday askarta waardiyaha yihiin iyo dhammaan howlwadeennada maarata loo xilsaaray shaqadaas, waxaa leenahay shaqada aa haysaan iyo meesha ay joogtaan kama duwana furintiga dagaalka, kama duwana, bal waxaa la odhan karaa way ka adag taha la odhan karaa. Marka askariga waardiyana imtixaanka waxaa saaray xil aan ka duwanayn ama ka culus xilka markuu furintiga saaran yahay uu joogo oo xabaddu dhacayso. Xilka saaray mid ka badan ayaa saaran. Mustaqbal baa lagu aaminay, maskax ayaa lagu aaminay, dalka mustaqbalkiisa iyo dadka dalka maaragtay maamuli doona inuu noo soo sooco oo qof kasta xaqiisa uu qaato ayaa lagu aaminay. Marka meesha aad joogtaan walaalayaal, haddaad askarta tihiin, haddaad tihiin shaqaalaha kale, haddaad tihiin, haddaad kormeeraha tihiin, dhammaantiin furuntigii ayaad taagan tihiin. Furuntigii iyo jabhaddii mustaqbalka dalka iyo dadka ayaa taagan tihiin. Marka middaas ogaada weeye. Qof kasta oo meeshaa nagu khiyaanaa kama duwana isagoo nagu khiyaanay furuntiga nagu khiyaanay, kama duwana. Qofkii arday ku kaalmeeyey qish kama duwana inuu cadow kaalmeeyey, kama duwana inuu askari Soomaaliyeed dilay, kama duwana inuu dalkii iyo dadkii toogtay, kama duwana. Marka walaalayaal, furuntigii baad taagan tihiin, dalkii baad difaacaysaan, cadowgii ayaad ka difaacaysaan, mustaqbalkii dadkiina iyo dadkiina ayaa halka ayadaa ku jaangoynaysaan. Marka iska ilaaliya in ay idiin soo dhuuntaan khiyaano aan munaasib idiin ahayn ee dariiskiina iyo shaqadiina iyo maaragtay iyo maqaamkiina iyo magaciina aan munaasib u ahayn. Iska ilaaliya waxyaalaha la sheegayo oo qishka ah, in aada maaragtay looga feejignaado ayaa loo baahan yahay. Marka ninka waardiyanaya imtixaanka.